Baabka labaad ee inoo xiga, baabu ducaa'i liman jahila faqataca baraajimahu bilmaqfira. Wuxuu baab yahay in loogu duceeyo. Waxbaan ka boodo. Baabu daliil calaa ana qaatila nafsi laa yakfur, saasaa idiin dhigan. Tarjamada kalena dad bay u qoran tahay, dhib mala. Kitaabkaygayaa haysta wixii aniga uu kitaaba taydun baan akhrin, waxa idiin qoran ima sheegi kartaan. Wuxuu baab yahay adaliil, daliilku tusa calaa ana qaatila nafsi, naftiisa ruuxa dila, laa yakfur, inuusan gaaloobayn. Naftaada inaad disho oo hadda waaba la ismarjiye oo waxaa la iska tuuraa qawye iyo diyaanadaa la iska tuuraaye ama sun baa la cabaaye, ninkii dila naftiisu wuxuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, laakiin saa ku gaaloobi maayo. Xadiidkaas hadda uu imaamku inoo keenay waxaa min xaythu tasniif alfanni ku fiicnaa inuu daba dhigo axaadiidta aad soo marteen, ninkii naftiisa shay ku dila naartuu gelaya khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Oo habeenkii idinku dambeeyey cashirka aad oga doodeen, wax ka badan nus saac baad xadiidka ka murmayseen, ila qolyo dhib badan baa tiiri. Marka xadiidkaas in xadiidka hadda uu sheekhu soo wada in kuwa kaa hore lagu qabto ayaa ku fiicnaa. Ayib, laakiin Muslim wuxuu u dibdhigay hawl idinku aan markaa inoo muuqayno. Wuxuu leeyahay hebel naar buu ku jira, kan naar buu ku jira, ma soo martin? Haa, naxariis Allana iga dhegayso. Inuu israaciyuu rabaa. Inii ra'aytuhu fi nnaar, ina shamlata lataltahibu calayhi naaran, iyo khaalidan mukhalladan fiiha abada, kulli waa waciida israaci, iyadoo Ilaahay naxariistiisa la iscafiyana iga dhegaysu ku leeyahay. Marka adugu tasniifkaada fannigaad la ordayso, kayga igala wanaagsan buu Muslim ku leeyahay. Waad fahanteen baan u malay. Ayib, xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata, magacii imaamkaas Cabdullah bn Muxamed, wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya imaamkaad garanaysana weeye. Jamiican labadaa wadaad si wada jira waxay wax ka wariyeen can Sulaymaan, inuu Sulaym bn Xarbi yahay wuu iman doonaa. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi, Muslim wuu kala saari. Qaala Abu Bakr bn Abi Shayba wuxuu yidhi xadaثna Sulaym bn Xarb. Isxaaqna muxuu yidhi? Xadaثna Sulaymaan buu ku gaabsaday wey. Qaala Sulaymaan xadaثna Xamaad bnu Zayd can Xajaaj asawaafi, Xajaaj nabi Cuthmaan asawaaf, can Abi Zubayr Muxamed can Jaabirin bni Cabdillaah ana Dufayl bni Camrin adawsiya radi allahu tacaala canhu ata nabiy, nabigu u yimid saxaabigaas. Saxaabiga Tufayl waad garanaysa, waa asagii ma ka yimid isagoo gaaloo mushriga, Quraysh ay dacaayad ku sii daayeen ilaa dhagaha u gashaday, suf looga buuxiyey, kadibna Ilaahay hidaaye hanuun siiyey. Nabigu markuu hanuunayna uu yidhi iska noqo, dalkaada ku noqo, waddankiisiiba ku laabtay. Waadan buu soo jiroodoo nabiga Madiine ugu yimid, laakiin markuu ku islaamay waagii dambena wuxuu dhintay yowmulyamaam uu dhintay iyo maya uu ka horreeyey, intaba waa la sheegay. Yarmuuk iyo meelo kale ku dhintana waa la sheegay, ku shahiiday. Ata nabi, nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow. Waa goorma? Waa maalinkii hore la kulmahayey ee Maka lagu kulmay, ilaan sayidu qowmihi baa reer Daws buu ugaas u ahaayey. Hal laka, wax ma ku falaysaa oo ma iska dayaysaa, fii xisnin, qalcad, xasiinin adag inaan ku geeyo, iyo wa manacatin, cudud xoogoo milatari inaan kugu garab istaago? Muxuu yidhi? Intaan ku qaaday, nabi Allow, Quraysh naftayba kuu keeneene, intaan ku kaxeeya qalcad annagu aan leenahay reer Dowsa ah oo lagu kala baxoon la geli karin, Quraysh bannaan iyo saxaray orodaaye, ma ku geeyaa, iyo saanad milatarina ma kula garab istaagaa? Bandhig wey, hal laka cardi wey. Ayib, hal laka fii xisnin xasiinin wa manacatin. Manacadu waa cududda milatari, xisniguna waa dhufays, maa waa qalcadda. Dhufays iyo qalcad farqi baa u dhexeeya. Dhufays dhul loqoto iyo jarataa iyo meel wax laga tuuro weeye. Xisnigu huna waxaa loo jeedaa waa qalcad daar dhanoo dhisan oo waxaa weeye meel laga waardiyeeye leh. Qalcadahaasoo ma taqaanaan? Qalcaddii Taleex baa idinku dambaysay. Waa ta riwaayada Ibni Xibbaan ayadu waxay ku dartay hal laka halumma ilaa xisnin wa cadadin wa cuddatin, qalcad iyo reer laandheero ah iyo saanad milatari, fardo iyo guluf rag lagu fooda lagu gel. Nabi Allow, ina keenu Quraysh kaga keen buu leeyahay markuu islaamay. Ayib, Qaala wuxuu yidhi marka qaaladaasi maysa caddaynin ragga badankood, laakiin sawaab riwaayada waxaa caddaysay ku timid cinda Axmed, Ibni Xibbaan iyo kayrkood. Qaala Abu Zubayr wey. Abu Zubayr baa wuxuu kuu fasirayaa oo taabiciga xadiidka ah, Jaabir ninka xadiid ka qaadanaya, Maxamed Muslim Tadrus Almaki, wuxuu rabaa xisniga inuu kuu fasiro. Xisnu waa qalcadoo lidawsin fi ljaahiliya ay lahaan jireen. Qabiilka reer Dowsi Camar uu ka dhashay ayaa iska lahaa qalcaddaas. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay fii ra'si aljabali laa yu'taa ilaa fii mithli shiraak. Wuxuu waa qalcad ku taalla qow madaxii igarkii bay ku taallaa, waxaana laga galaa hal jid oo dhuuban ood moodo yeelan yaa laga galaa. Jidkaa ninkii soo mara waran baa feedhaha laga geli, halkan baa nabiga iyo ruuxa rabta geysan, wax kuu soo geli karana ma jiro, meel kaloo laga soo gala ma jiro. Wadiiqaha ninka soo qaadana hal leeb baa ku filan, eebaa feedhaha loo gelinaya. Marka xisni saa u qiimo badan buu ugu yeedhay suubana calayhi salaatu wasalaam. Faabaa dalika annabiy, nabigaa arrintaa ka diido oo yidhi maya, ku raaci maayo, dhufays qalcaddaas iyo tolka iyo sanadda milatary ooma socdo. Muxuu u diiday? Waa fahamka saxaabiga, fahamka saxaabiga. Liladii dakhara allaahu lilansaar, wanaaggii Ilaahay u kaydiyey Ansaar darteed, inuu nabigu reer Dows raaco oo Dows magan u noqdo ee iyagu garab u istaagaan oo nabigu u hiiliyaan Ilaahay ma doonin. Rabbi wuxuu doonay oo xukumay inay Ansaar meeshaasi magac ka raaco iyo wanaag oo nabiga u hiiliyaan. Laakiin sababka keenay kan waa sababu sabab, xikmadaas qarsoonayd, sababu sabab wa cilatu lcillati, cilla usuulka la yidhahdaa marka. Laakiin sababka xaqiiqiga ee daahirka wuxuu ahaa nabigu markuu yidhi hal laka fii xisni xasiinin wa manacatin wa cadda wa cuddatin, wuxuu yidhi amacaka man waraa'aka, tolkaa arrintaa ma kula qabaan inaad iqaaddo oon israacno? Muslim waa barakaysan yaan umayn, roob baa idiin bilowday baryahanna, oon baaba ku jirte iyo boodh. Miyaan ismaqlaynaa? Amacaka man waraa'aka, dadka kaa dambeeya ee tolka ama kula qabaan inaad iqaadaan oo idin garab istaagtaan oo idin raaco? Ugaaska halkaasay kaga iyo xoogow ka xumaatay. Wuxuu uhi laa adri inay igu taageersan yihiin iyo in kale garan mahayo, anaa ugaasa inakee nabi Allow. Fa acrada canhu rasuulullah. Howlaan la hubin nabigu inuu marka ku dhaqaaqo waa diiday. Riwaayada Ibni Xibbaan baana sidaa u caddaysay. Falamaa goortii haajara annabiyu, nabigu u hijrooday calayhi salaatu wasalaam oo Madiine Maka ka hijrooday, Madiine uu tegey, haajara ilayhi Tufayl bni Camri min Dows, dhulkii reer Dows buu ka yimid nabigu ugu yimi Madiino. Wa haajara macahu rajulun min qowmihi, nin tolkii oo reer Dows ana Camar bay isu soo raaceen. Fajtawow, waxay ku daltabyoodeen. Ijtiwaagu, alijtiwaa cinda alcarab waxaa weeye inaad meeshii la qabsan weydo ood ka hoto xagga nafsadda iyo niyadda. Barwaaqaba aad ku haysatid oo biilku ha kuu saxnaado, laakiin meelaad ku soo kortay ma aha, waad la qabsan waaye. Marka laba biyood baa kugu dhacay, daltabyaa la yidhaahdaa. Fajtaw way daltabyoodeen, way laba biyoodeen. Waxaa doonta adugu inaad ifahanto maan rabaa. Asalkiisuna aljawa baa laga keenay, waa la sheego, waa xanuun caloosha ku dhaca oo marka daltabyadu ay timaado dacardhig baa la qaadaa, caloosha dadka la maroojiyaa, waa la baxaa, waa la dhammaadaa. Soomaalidu markay qaxdeen meelo tagto xanuunka ku dhaca weeye ee u dhammaadaan, waa taqaanaan baan u malay. Waagay xeryahan soo degeen waa ku dhammaadeen, waagay Itoobiya ka qaxeen ay Soomaaliya tageen way ku dhammaadeen, meel walbay tagaan waa sidaa, laba biyoodkaasaa keenay. Ayib, xiise besa ma aha, xogo waan waa hawl xanuun, xanuun baa imanaya. Fajtawow almadiinata, Madiinay ku daltabyoodeen. Famarida, halkaa waxaa ka muuqata Camr bnu Tufayl iyo nin tolkii unbaa la sheegaye, dad kalena way la socdeen wey. Ila fajtawow waa la jamciyey, cafwan, Tufayl ibni Camr iyo ninkii la socdeen baa la soo sheegay, dad kale la socdeen wey. Ijtawow baa la yidhi. Laba marka aad u xanuunsatay hawshii ka soo booday baa labadana, laakiin ummad badan baa jirto iyadoo iska adkay sabirtay. Famarida, ninkii baa jiraday. Fajazica, waa argagaxo, xanuunkiiba u dulqaadan waay.
Waa la wada xanuunsadaa, nina waa gegsadaa, nina xooguu durba kor buu u boodaa. Fa akhada, wuxuu qaatay mashaaqisa, mindiluu qaatay. Mashaaqisa waa jamcu mishqas, waa caaradda dhuuban, leebka afkiisa ama waranka afkiisa ama eebada afkeeda ayaa mishqaska la yidhahda. Shayga caaradda dhuuban een ballaadhnayn ee waxgooya ama lagu duro ayaa mishqaska la yidhahdaa. Meesha waad waxaa looga jeedana waa madiil, midi yar weeye oo maylin oo xiiraysa. Xadiidkii riwaayada Ibni Xibbaan baa caddaysay: faxumma dalika arajulu xuman shadiidatan fajazica faakhada shafratan. Midi buu la baxay, madiil yar buu qaatay. Madiilihii midi ma la kala yaqaanaa? Ninkii Nairobi ku dhashay see buu yeelahayaa? Waaya, isagay u taallaa markaa. Fa akhada, wuxuu qaatay mashaaqisa, mindiilow qaatay, midiyuu qaatay iska dheh. Faqataca biha, wuxuu ku gooyey mashaaqistii baraajimahu, laalaabkiisa. Barjamku waa halkan ay faruhu ka laabmaan ee wasakhdu ay gasho ayaa baraajimta la yidhahdaa, xubnaha faraha. Markaa show nin dhakhtaroo meelaha xididgoynta yaqaanuu ahaaye, halbowlu isgooyey, dhiiggii baa fakaday. Baraajimahu jamcu burjuma. Faqaaca wuxuu ku gooyey bihaa madiilihii iyo midiyii, wuxuu ku gooyey baraajimahu, faraha laalaabkooda ayuu ku gooyey. Fashakhabad, waxaa shubantay yadaahu, labadiisa gacmood baa shumay, ay fashakhabad damu yadaahu, dhiiggii baa shumay. Shakhabku biyuhu markay burqadaan shanqadha ka yadha sumada arag, ama caanaha marka dhiilka lagu lisay waxa ka baxa ayaa shakhabka la yidhaahdaa. Marka dhiiggii burtaacay ee go'ay shanqadhiisii iyo xiinkiisii baa marka ilmaha uu dhiig baxay way wadaadkii. Fashakhabat yadaahu, gacmihiisii baa qulqulay, dhiig bay qulquleen, xataa maata, ilaa uu naf waay. Fara'aahu Tufayl ibnu Camrin baa arkay fii manaami, hurdu ku arkay, waa ku riyood. Fara'aahu, wuxuu arkay ninkii wahay'atu xasana, asagoo shanigiisu quruxsan yahay. Ninkii asagu isdilay oo wuxuu ku riyooday dhar quruxsan qabo oo sha'ni ka muuqdo oo ahlu janno u eg. Wa ra'aahu, wuxuu arkay muqatiyan yadayhi, asagoo gacmaha qarsanaya. Gacantii uu isgooyey ee uu iska dilay buu qarinayaa, tan kaluu bannaanka soo dhigayaa. See leeya, soo nabad ma aha, tan kaluu qarinhaya. Ayib, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, faqaala Dufayl bn Camri weeye hadda, lahu lirajul wuxuu ku yidhi: maa sanaca bika rabbuka, Rabbigaa muxuu kugu sameeyey caza wajal, Allaha markaad u tagtay ma ku naaray mise waa ku janneeyey? Faqaala, wuxuu yidhi: gafara lii, Ilaahay waa ii dhaafay isdilkan isdilay, Ilahay waa ii dhaafay bihijratii ilaa nabiyihi sal alay wasalam, hijradii aan nabigu u soo jirooday ee dal dheer ka imid, xanuunkan u kaysan waan baan geesinamaan u isbaabi'iyey, nin xun ma ahayna, iga lexo, Rabbi waa ii dhaafay. Daahirka halkaa waxaa ku jira wax khilaafsan caqiidatu ahli sunna waljamaca. Kabaa'irta in lagu dhaafo, kabaa'irta in lagu dhaafo wanaag iyo waajib aad la timid yaa meesha ku jira, biduuni towbatin, biduuni towbatin. Ayib, hawshaana masale marka muran ka taagan yahay weeye. Almuhim, sakayrtaa la isku ogaa, laakiin bihijrati ilaa nabiyihi waxaa laga yaabaa inuu asagu sababka u arkay saxaabigiyo Ilaahay uu u dembi dhaafay. In Allaha laa yakfiru an yushraka wayakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Liman yashaa buu galay asagu, Ilahay baa u dhaafay, ila shirki kuma dhicin, kufri kuma dhicin, wuxuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa buu galay. Hijraduna waxay way iyadana way baashay, baalal bay u noqotay wey in liman yashaa aad gasho, hijrada ka qayb qaadanaysa, ila waa fadli Ilaahay xaggiisa ah weeye. Faqaala, wuxuu yidhi marka Tufayl ba odhanaya: maa li araaka muqatiyan yadayk, maxaad gacmaha u qaranaysaa? Tarjamada xarfigu marar bay macnaha hadlaysaa. Khulaasadu hadda waxaa weeye, maxaad gacmaha u qarsan? Maa li araaka, maxaan ku arkaayo howlaha haddaad sii tidhaahdo macnaha yar nuxurkaaba dhumahayaba. Maxaad gacanta u qarsanaysaa weeye oo gacmaha aad u asturaysa?
Qaala wuxuu yidhi qiila lii, waxaa laygu yidhi lan nuslixa minka, kuu hagaajin mayno xaggaada, maa afsadta, waxa adugu iska bi'isay. Gacmaha ma isgoysa adugu ha kugu yaal, laakiin jannaan ku geynayna. Laakiin adoo naafaya jannada iska dhex joog, shaqayso, farahaadaa isgooyey. Lan nuslixa minka, xaggaada ka hagaajin mayno, maa afsadta, waxaad iska bi'isay. Faqasaha Tufayl ibnu Camrin baa u sheegay qisadii manaamkii calaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa oga sheekeeyey. Faqaala rasuulullah allaahuma waliyadayhi faghfir, Ilaahow saad inta kale waa ugu dhaaftay gacmihiisana u dhaaf, Ilaahow gacmaha u dhaaf. Nabigu hawshaa wuxuu ku celiyey saddex goor: allaahuma waliyadayhi faghfir, allaahuma waliyadayhi faghfir, allaahuma waliyadayhi faghfir. Waa riwaayada Ibni Xibbaan. Xadiidkan marka xadiid qiimo badan weeye, wuxuu fasirahayaa axaadiistii aad soo marteen ay ruuxii isdila waa khaalidun mukhalladun fi nnaari abadan. Ninkaa isagaa isdilay soo maaha, waana loo dembi dhaafay, jannana la geeyey. Farihina waxaa la yidhaha iyagoo dilaacsan ha kugu yaalle. Faa'iido qiimo badan weeye. Haddaad tiraahda manaam weeye, manaamka Nabi Maxamed baa xujaa calayhi salaatu wasalaam, wa ru'ya alambiyaai waxyin baanu isku ogeyn, laakiin Tufayl ibnu Camri macsuum ma aha, riyadiisu see loo xujaysanayaa? Waxaan leenahay tasdiiqa nabigaanu xujaysanayna. Nabigaa loo qiseeyey, intii kale nabigu waa aaminay janno inuu ku jiro. Waxaa qaacidaad soo marteen weeye, shaaricu hadduu wax xikaayoodo oo wax sheego ama loo sheego isagoo radin karana uusan radiyin fi hada almawdic, maasha ayada ah ama meel kaleba, waxaa la yidhahdaa xikaayadaasi waa sidqi iyo xaqiiqo cinda ahli ilcilm. Qaacidii buu gelaya, nabigu waa loo sheegay, wuu rumeeyey, wuxuu u duceeyey keliya gacmihii in loo dhaafo, gacantiina loo hagaajiyo. Ducada nabiga in la aqbalay bay ila tahay, gacmihiina loo hagaajiyey wadaadkii reer Dows. Faa'iido carabiya ku jirto, lan laa tufiidu ta'biid, lan laa tufiidu ta'biid almutlaq ma faa'iidayso, lianna hadday faa'iidayso ta'biid mutlaq ah nabigu ma duceeyeen. Qisada maxaa la yidhi? Lan nuslixa, lan nuslixa. Zamakhshari meeshaa ku jabahaya, kitaabkiisa Unmudajku ku sheegay baa la yidhi. Ibnu Maaligna waad garanaysaa inuu fooda geliyey. Lan nuslixa minka maa afsadta. Nabigu hadduu carabi fasiixa oo saliiqa ah oo adduunka iyo khalqiga Ilahi ku abuuray carabiga u yaqaana weeye, muxuu dhihi lahaa allahuma walayadayhi faghfir? Ma dheheen. Idan lan waxay faa'iidaysaa ta'biid mughaya ilaa ghaaya ah, ghaaya ku xidhan, xilli ku xidhan bay faa'iidaysaa. Ta'biidka mutlaqa ee daa'imka waxay faa'iidayn kartaa biqariina wadalaa'il bay ku faa'iidayn. Xadiidka xuju u yahay shuraaxdu ma aysan tilmaamin. Wadaadkii la odhan jiray Harawi ayaa ishaara tafiifa ag maray, laakiin way ku caddaa. Ishaaradii markuu sameeyey waxaa la rabaa inaad ma'khadka tilmaanto oo meesha xageed ka qaadato. Lan nuslixa la yidhi, nabiguna waa duceeyey, waana afsaxu alcarabi, waana naaxi axadka ugu naaxisanaa wey. Hawsha waa ku jirtaa xadiidka. Marka salafku haddaad aragto waciid adag oy awilahayaan ama daahirkiisa ay ka baxahayaan, ha ku degdegi. Dhallinyarada qaarkood waxaa ku dhacahaya salafku hawshan waa ku dhagahayaan, sida ragaan saaxiibanoo xerta kamida waa dhoweed ay nafta iskaga qaadeen, waman yaqtul mu'mina mutacamidan. Ha degdegina. Ninkan waa nin naftiisa dilay soo maaha, muxuuna ku jiraa janno. Weliba wuxuu xanuun buu u dul qaadan waayo, waa sabri waayo, jazac iyo ya'si buu isu dilay. Wamaca dalika waa loo dembi dhaafay, janna waaga. Inta kale nabigaa ku ducay calayhi salaatu wasalaam. Xadaثana Axmed bn Cabdi Tadabi. Intaa xadiidkan kaga tagno, waa iska cadyahay, waa iska cadyahay. Muslimiintu dhibkay ka soo mareen diinkan iyo rafaadkii iyo daltabyadii howlihii oo dhan iyo naxariista subana calayhi salaatu wasalaam ayaa meesha ku cad. Waxaa kaloo daliilo ku jira bayinadii xujajku mararka qaarkood qaraa'in iyo amaaraad baa noqonaya. Had iyo goor laba makhraati, ayib, shardi ma aha inuu la keeno.